Koley maanta waxaan halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu wax badan aynu u iftiimino bulshada waxyaabihii social mediaha dacaayadooyinkii ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, oo aynu wixii xaqiiqo ah ka hadlayno. Subxaan Allah, hortay bulsho 100% wada islaama baynu nahay. Jaamacadda Barwaaqo waxaa dhigta habla wada qaangaada oo dee lagu soo barbaariyey diin tan iyo maalintay dhasheen. Qofna aanan u malaynaynin inay diintiisu dee ama ay ka xun wax ka xun yihiin. Qof kasta isagoo qur-aan bartay, malcaamad lagu soo barbaariyey, diintiisii, akhlaaqdiisii lasoo dhisay, tarbiyadiisii waalid loo soo dhammaystiray, qaangaadhay, wax hogaamin karo oo jecel inuu bulshadiisa wax kusoo bedelo, wax kusoo kordhiyo, ayuu jaamacadda soo galaa. Maanta waxaan aaminsanahay ma jirto sabab diinteeda loogu baqdo, annagoo hablo waaweyn oo qaangaada oo maanta dhowr iyo 20 jira ah. Waa goorma goorta maanta anigoo 20 jir ah amaba kasii weyn diintayda layga warwaraya? Goormaan anu majuur noqonaya? Se miyaanay inagu ahayn nusqaan markaad leedihiin ama dacaayado ha ka fidiyaan ama mashruucyo kalaba ha ka raadsadaan dadkan leh hablaa diin laga bedelaya? Anugu inaan musliman aan ahay, muslim baan kusoo dhashay, muslim baan kusoo barbaaray, qur-aan baan soo bartay, waa lay xifdisiiyey, waa laygu soo tabcay, dad baa isugayey. Markii gabadhi intay soo dhooftay weliba dalkayga igu timaado ee aniga diintaydii iga bedelaysaa, waxay micnaheedu tahay aniga goormuu iimaankaygu daciifay? Aniga goormuu islaamnimadaydu iga mayrmaysaa? Horta waxaa muhim, ma xaqa ayaa loo warwaraa mise baadilka? Xaq maaha inuu xaqu baqdo, waa in labada baadilku baqdaa. Halka inagoo xaqii ku taagan oo diintii islaamka haysana oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah inagu weyn tahay, oo inaga iska daa bulshadeenna ka waxbartay ama in yar diinteenna ka yaqaana ama aqoon kala bartee, ka ariga la jooga aanad marsiin karin wax diinteenna islaamka kasoo horjeeda, sidee ayaad u odhan kartaa diinteennii xaqa ahayd ayaad wax baadila uga baqanaynaa? Afarta qof ee inoo yimi dee inagaa ka awood badan. 200 oo habloodoo meel ku wada jira ayagaa saameynaya dadkan meesha yimi, ayagaa dhaqankoodii wanaagsanaa u sheegaya, iyagaa diintoodii u sheegaya. Laakiin afar dumaroo noo yimi, 200 oo meel ku xaraysan, sabab diinteeda looga waruuraa ma jirto. Dacaayad bay nagu tahay, nusqaan bay nagu tahay. Waxaad caayaysaan caqligeennii, kii waalidkeegaad caayaysaan, kii soomaalinimadeenaad caayaysaan, kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaan. Waayo ma nihin dal sharciga ku sita jeebka. Dastuur baynu leenahay, qawaaniin baynu leenahay, diinta islaamka laynagu hagaa. Dee wixii aynu samaysano dhan baad beeninaysaan. Anigu waxaan u arkayaa ka Faadum ahaan waxani inay tahay qarandumis ay sheekadu Barwaaqe iyo Abaarsaba ay dhaafsiisan tahay. Waayo markaad leedihiin madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa wax walba inooga mas-uula, marka laga tago laamihii ammaanka iyo wasaaraddii diinta iyo waqaafta, wasaaraddii waxbarashada oo shaqooyinkoodii haysta, madaxweynuhu waa halkii ugu sarreysay, sharaf buu mudan yahay. Ma mudna inuu inan yari intuu kolba TV soo fadhiisto hadalkiisii ka dabadee hadhadlo. Halkay sheegaysaa markuu ii sheegaya aniga qofka aan garanaynin sida xukaamtii oo karaamo leh oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaame sida uu u fadli yeelay la garanayo, sideed aniga iigu sheegaysaa adigu adigoon garanaynin xukaamtaada inaad ixtiraamto? Sidaad aniga ii leedahay waad dhaqan xun tahay? Sidaad aniga ii leedahay diin baa lagaa saaraya, adaan garanaynin sidaad xukaamtaada u ixtiraami lahayd, sidaad u sheegi lahayd, maxaan kuraa, diinta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aad dadka u tusi lahayd? Anigu maanta waan garanayaa qof weyn, iska daa madaxweynihii qaranka ama qof madaxa oo dalka ii xukumaya ama nidaamkii aan u daba fadhiisanayo maamulkii dalkayga, qof weyn oo waalid aanan hadal ku celin karin. Taasina waa dhaqankayga wanaagsan iyo diintayda islaamka waxay ii sheegayso. Ixtiraam bay iga mudan yihiin, qof kastoo iga weyn baa ixtiraam iga mudan. Mid mansab iyo sharaf iyo madax muxuuha sharaf dowladeed sitana dee hadalkiisa baddaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, annaga sababna loogu warwaro diintayada iyo dhaqankayaga ma jirto. Annagaa jecel, annagaa islaama, annagaa shahaadanayna, na lagu soo barbaariyey. Maanta anoo 20 jiro layma warwarayo. 10 jir markaan aan ahaabaan hooyada iyo aabaha iyo dadkaygu ii warwarayn oo rabaayad wanaagsan laysoo siiyey. Hablo dhanoo intaa meeshaa joogo, intaasoo boqolana dee loo warwari maayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, dacaayadaha raqiiska ha laga daayo. Somalilandna qof cadow ku ah unbaan waxaan samaynaya. Waayo haddaad nasteex tahay oo dalkaaga jeceshahay, diintaada jeceshahay, maaha inaad social media ka qaylisid.
Nidaam baynu leenahay. Wasaaradda waxbarashada tag, wasaaradda diinta iyo waqaafta tag, laamaha ammaanka tag, la wadaag waxaad aragtay, soo sheeg. Barwaaqa albaabkeedu wuu kuu furan yahay, Abaarse albaabkeedu wuu kuu furan yahay, adiga oo nidaam sharciya maraaya oo wasaaradihii la kaashanaya, waxbarashadii, diintii iyo waqaaftii, ee laamihii ammaanka ee ciidamada. Imo baadh oo waxaad tidhahdaa nidaamka noocaasaan doonayaa inaan xaqiijiyo, laakiin meel baan ka qaylinayaa, bulshaan kicinaya. Dee qarandumis baan anigu u arkaynaa dadka noocana. Marka Ilaahay ka cabsada, sharafta hanaga qaadina. Islaam baanu nahay, waad garanaysaa. Qof kale waan ashaadanaya islaama ee qof islaama le diin buu ka baxay. Annaga diinna looma dhigin. Noloshayda 4 sanaa Barwaaqo joogay, tan iyo maalintii la bilaabay waan taagnaa, maantana waan ka graduate gareeyey. Ma arag meel diin lagaga hadlayo, ma arag meel diin Kristina lagaga bahalaynayo. Naagta caddaankee aniga ii dhigaysa wax, aniga maxaa ii diiday inaan dhaqankayga wanaagsan baro? Maxaa aniga ii diiday inay Soomaalinimada iyo diinteeda Islaamka wanaageeda aan tuso si ay u jeclaato waxna uga barato? Maxaa aniga ii diiday inay iyadu waxa dhaqankeedu yahay aan anigu wax ka ogaan karo? Wax diidayaa ma jiro haddii run laysu sheegayo. Dacaayadaha layska daayo oo Ilaahay laga baqdo, sumcaddana yaan layska qaadin. Cadow badan bay Somaliland leedahay, dadkana cadowunbaa ku shaqaysanaya, sidaan horeba u sheegay. Marka Ilaahay ka cabsada, qarankeena aynu ilaashano. Madaxweyneheenu sharaf buu mudan yahay. Sheekooyinkanaad wejiyada badan u samaysayna xitaa iminka siyaasadaysan inaga daaya. Allahu mustacaan. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin.
Oo miyaanad aqoon sida ugu fudud ee ugu dhow ee lagu noqdo wariyacaana?
Mee, ma garanayo ee ii sheeg sida ugu dhow.
Sida ugu dhow ee ugu fudud waa adigoo lagu xidho.
Markaa ma aniga intaan iskaxeeyo xabsiga isgeeya oo isxidha?
May, waxaad samaynaysaa wax lagu xidho, gaar ahaan nin mas-uula oo dawladda ka shaqeeya. Tusaale ahaan nin wasiira ayaad wax ka sheegaysaa, kadibna waa lagu xidhaya. Sidaas ayaad samaynaysaa.
Oo markaa maxaan ka qoraa ee ugu dhow ee dawladdu isla markiiba ay igu xidhi kartaa?
Waxaad keliya sheegaysaa waxyaabaha ugu fudud ee dadku waxay rumaysan karaan.
Tusaale ahaan?
Inaad ninkaa mas-uulkaa ku eedaysid inuu ku dhaqmo qabyaaladda, isla markaana uu lunsaday xoolihii dadka iyo musuq maasuq.
Musuq maasuq.
Arrimahaas markaad qof ka sheegtid wuu xanaaqayaa, miyanahayn?
Waana la xidhayaa.
Kadibna wuxuu kuu dalbanayaa booliska, booliskuna way ku soo xidhayaan. Intaas aad xidhan tahay ayaa waxaa imanayaa warbaahintii. Arrinkaagu wuxuu tegayaa cirkuu tegaya. Warbaahintii baa isugu imanaysa, barihii internetka habeenkaa qoraya, wargaysyadii, muuqbaahiyayaashii, intaba habeenkii adaa lagaa sheekaynaya, weriye hebel oo lagu xidhay magaalo hebel. Ururadii saxaafadda ayaa isugu imanaysaa, shir jaraa'id bay qabanayaan, xadhiggaaga ayay cambaaraynayaan. Waxay odhanayaan caburin baa jirta, ha la sii daayo, xorriyaddiisii si dhaqsaa ha loo soo celiyo. Adiga intaasaa kugu filan.